Halkani waa Taar TV. Daawade, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada wararkeenna carre edeg daawadayaal caawa ugu dooroon waxaa ka mid ah gabraarato iyo gaarayacun lagaga dhawaaqay Somaliland, Daalibaan oo dalbatay in dad laga dhigo oo aanay dugaag ahayn, Masar oo qosol iyo rayreyn la soo shirtagtay, ra'iisul wasaarihii 12aad oo maqaarka loo marmarinayo Farmaajo, wasiir dhulka looga jadeer wacay cirkuna sidii waayey, diigaanyada Shiinaha oo dagaal ku baaqday iyo Korneel Doolaal oo sheegay inuu kala diri doono ciidamada Somaliland. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaannu idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. In dhowaalaba waxaa ka socota ceelka Xamar wax lagu sheegay dib u heshiisiin malaq boodhisa oo la doonayo in dib mar kale maqaarka la isugu marmariyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Rooble oo dhowaan kala khaatuma xumaystay. Sida la og yahay, waxaaba caado iska noqotay teer iyo gugi ay afka ciidda dartay kacaankii barakaysnaa ee uu hogaamiyaha ka ahaa Allaha u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre inay noqdeen dowladihii macmaca ahaa ee ka dambeeyey qaar ay ku dhacayeen fadhiid, baraashishi, gamashi, sawax iyo hagaas. Arrimahani dhammaan waxaa kaliifayey habbeeleedka qabyaaladeed ee ka imanayay beelaha Hawiye iyo beesha Daarood oo aanay cidina wehelin, kuwaasoo la og yahay inay madaystaan ama miilaysta wambarka madaxweynaha iyo madaxweyne dowladeedka waa ra'iisul wasaare. Waxay ku gororaysay ama ku beexaamaysay in mar kasta la kala urursado xamaamta iyo culaabta dhexdooda taalla waa alaabte, iyadoo waxa la itatabiyey ama laga soo yamxeeriyey beesha carre edegna ee taakula ahba marna galbeed loola kacayay, marna bari. Ma jirin dowlad keliya oo iyada oo canqarsan ama taabaqaad ah lala kala wareegayey aan ka ahayn waxaan lahayn magac, muuq iyo midab lagu garto, iyada oo dhammaan waxa ka soconaya koonfurta Soomaaliya la weliyo maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay beelaha Hawiye iyo Daarood. Iyadana waxaan geed qarinayn ama aan la mooganayn in labada beelood ay cararaan markay arkaan in meesha sed ama dhadhama taallo, kuwaasoo ku qaybsada meel madow, taasoo aakhirka ku gororta labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku celowda. Haddaba heshiiskan candhowga ah ee laga dhex wado Farmaajo iyo Rooble waxay dadku ka qaadi waayeen kuwa wax qujaqujeeya una midab eg yahay kii dhex maray dowladihii ka horreeyey, sida xukuumaddii Cali Mahdi Maxamed iyo soo noqnoqoshadii ra'iisul wasaare Cumar Carte Qaalib ee noqotay biyaha coldhaanshay xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ay soo mareen saddex ra'iisul wasaare oo kale ahaa Cali Khaliif Galaydh, Xasan Abshi Saalax iyo nin kale. Xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf oo ay iyana isaga kala dambeeyeen saddex ra'iisul wasaare oo kale ahaa Cali Maxamed Geedi, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo nin laga yeeli waayey oo la yidhi Gacmo Dheere. Iyana waxaa ku xigtay dowladdii lagu soo cantatabay dalka Jabuuti ee uu horkuutinayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyadana faalku u qabtay inay soo maraan saddex ra'iisul wasaare oo kale ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo tubtay saddex ra'iisul wasaare oo iyaguna kale ahaa Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Saacid. Waxayna arrimahani dhammaantood ku tusayaan ama aad xasuusanaysaa in dowladda Talyaaniga oo intii laga soo laabtay dagaalkii labaad ee dunida ay iska casileen wax ku dhow 60 dowladood in la wadi jirayba. Waxaa la saadaalinayaa in heshiiska laga dhex wado Farmaajo iyo Rooble uu la mid yahay qadar dhacay qur'aan iyo wadaad qabar ma oofshaan ama waxaan Ilaahay ka aqbalayn lama dhaho aamiin. Ugu dambayn daawade, xukuumadda Farmaajo oo afka ciidda darta waxaa u hadhay sida la sheegayo inay soo magacowdo ra'iisul wasaare saddexaad si ay meesha u weydaarato waayadeed. Waxaa soo maray Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, halkan ka saddexaadna yahay jaro taagan. Duulka carre edeg ayaa iyaguna ka taagan Soomaaliya heesta odhanaysa niyad kaa dadbani kuma diirnaxdee oo dib isu qabo hana daalino hadalyuu ku dil. Haddii aynu daawade u andadaahno daanbari, duulka indhaha shuqubaha leh iyo weliba diiganyada Shiinaha la yidhi ayaa sheegay dagaal iyo tuxun inay ka xigaan ama aanay u dulqaadan doonin, sidoo kalena ay uga digayso ugana dadaar warinayso ugana dayrinayso ama ay ka dibirootiyeyso, sidoo kalena ay ka faydanayso kana faadhumaysanayso oo ka faallootamayso ama ay ka fiidkacayso, iyadoo ka gabangaabsanaysa gudahana ugu dhici doonta wax kasta oo fududayn kara ama ficil ahaan laga arki karo in xukuumadda dalka Itoobiya cunaha lala ledo ama la kala gooyo hunguri cadka waa cunaqabatayne.
Waxay sheegeen Shiinuhu inaanay oggolayn waxay in muddo ahba ku tooqayeen ama ku toodhoonayeen dowladaha reer galbeedku, kuwaasoo sheegaya inay la beegsanayaan siday u moorin lahaayeen ama u mooroduugi lahaayeen Itoobiya gebi ahaanteed, iyagoo sheegay inay geyn doonaan meel cirkaa dheer ah oo dhulkaa dheer ah si goobjoog loogu ahaado gowraceeda iyo gamaadii lagu aasi lahaaba. Shiinaha ayaa intaa ku daray in Itoobiya ay gashay maal fara badan oo isugu jiray shilimo, caantiino, bowlado, dhururi, dhexdalool, gambooyin, bir iyo yaamba. Wuxuu sheegay in hantidaasi ka lumi doonto Shiinaha haddii taa lagu kacana ay ku dheeraan doonto yaahiskeeda iyo baadigoobkeedu, isagoo intaa ku daray inuu ka xigo geeri kama dambaysa. Wuxuu sheegay ugu dambayn Shiinuhu inuu adeegsan doono awoodda diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto, waa haddii Itoobiya la iska lalaadiyo labada biyo buufe. Iyaguna ururka Daalibaan ee Ilaahay looga beebeysay ayaa warqad ku qayraamiyey, isla jeerkaasna gogga u geliyey golaha la sheego in loo dhan yahay ee Jamciyadda Guud ee Qaramada Midoobay. Xaashidan ay direen ayaa lagu qoray in loo oggolaado xubin hadaltiro ka jeedisa Qaramada Midoobay, isla jeerkaasna carre eedagu sheegta inaanay Daalibaan ahayn dugaag iyo haayiriin xadhkagoys ah ama afar kaboodlayaal ee ay dadka la mid yihiin. Waxay sheegeen Daalibaan inaan la moodin oo loo qaadan, sidoo kalena aanay ahayn bahalaha waxaaliga, halaqa duuduuban ee aan hayda lala gaadhin, abriska dhoobajiifka ah, abgurida xamaarata ee musaska gorofka ah gasha, gooh dhegaystaha waddooyinka istaaga, goobaabinlaha garayska leh, gugumaha waxafuufa iyo weliba abriska guureeya. Waxay sheegeen inaan la moodin sida aarka wax alamsada, waraabaha candhagooye, dhidarka xeebaha ee dalxowga loo yaqaano, dhidarka urdufaaga ah ee oogada jooga, guduudanaha, jiifaaga, jambeelka, amaha, maskacalayda, dhammaanba bahda duurjoogta ah ee hoose iyo saraba. Waxay sheegeen sidoo kalena inaanay la mid ahayn haadda duusha ee waxalqafta sida gorgorka, coomaadaha, kulaambayda, haadka adagta, aboodiga, galaydhka, dafada, shimbirmalagta iyo weliba wixii soo raaca. Waxay ugu dambeyn ka duraanteen Qaramada Midoobay inay noqoto meel loo siman yahay oo dhegaysata afkaarta ay wataan dadyowga laga taagta iyo tukuurta roon yahay ee la og yahay in loo samaystay golahan jawrka iyo dulmiga isugu baxay. Ugu dambeyn waxay sheegeen Daalibaan in sida dadka loola dhaqmo, maadaama ay leeyihiin indho wax lagu arko, dhego wax lagu maqlo iyo af lagu hadlo. Isaguna wasiirka xukuumadda Farmaajo ugu magacaaban qorshaynta, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa looga dhaarmaray inuu ka dego gegida diyaaraduhu kacabableeyaan ee magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, kadib markii loo sibir saaray inuu la saftay waagii Farmaajo iyo maamul goboleedyada Soomaaliya lafaha timireed isku tuureen ama la isaga carro qaaday. Wuxuu saaka isu xulubay docda iyo magaalada Qardho oo uu ku ogaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo uu ku eertay, kadib markuu oogtiilaa harsoo korkii wareega caddaysanayey ama weehanayay meel aan cirkan ahayn dhulkan ahayn. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorshaynta Soomaaliya, ayaa dhalash ahaan ka soo jeeda Somaliland, halka uu hayb ahaanna tax dhigo oosha la yidhi Warsangeli. Amarkan ah inaanu ka soo degin Puntland wasiirka qorshaynta Soomaaliya ayaa la sheegay inuu bixiyey guddoonka baarlamaanka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay in muddo ahba isku qudhaadhanayeen Siciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulkaasi. Hore waxaad uga warhaysaan caydhintii iyo cagagsigii loo geystay guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, Dhoobadaareed, oo teer iyo xilligaa la goodi wareegaya sabarrada, dawyada, qawyada, sanaagyada, golaha, fiigaha, dhabannada, laagaga, taagaga, turumbuucyada, dooxooyinka, jiqijiqisyada, dhudhubaha iyo weliba kala dhacyada inta ka dhexleh buuraleyda Calmadow, Calcad iyo weliba xeebta Laasqoray. Wasiirka oo ka hadlaya Qardho oo in beriidah loogu kariyey ayaa sheegay in Garoowe waxa ka helay aanay salka ku haynin qabiil ee dar qowlaystaahi meesha u sii galeen, balse loo baahan yahay sidii dadka loo walaalayn lahaa, laysuguna soo dabaali lahaa oo la wada yahay habar ma jeerteen. Isaguna afhayeen u hadlay ciidamada Masaarida oo taagnaa doonalabele ku yaala Qaahira oo uu ka dhadhamiyey in basalah iyo khubusa ayaa daboolka ka qaaday in Maraykanku ka gaday gantaallo iyo gamuunadii ugu horreeyey ee abid ka iibiso dowlad ku taalla carre edeg. Gantaaladan oo dhumbaha meelaha fogfog, sidoo kalena ka baydha dhirta iyo buuraha, afka qalaadna lagu dhaho cruise missiles, ayaa maanta loo daba kadhiibay xukuumadda Cabdifataax Siisi. Gamuunadan ayaa ka mid ahaa kuwo badan oo wadkooda joogay ama soo dedejiyey dowlado badan geeridooda oo dunida ah, maadaama lagula itaalay dalalka Ciraaq, Yeman, Afghanistan, Serbiya, Suudaan, Soomaaliya iyo Suuriya.
Wuxuu sheegay afhayeenkan in saddex qaybood loo oggolaaday in la siiyo Masaarida, kuwaasoo kale ah qaar goynaya masaafo dhan 550 geedi, 350 geedi iyo qaar goynaya 150 geedi. Wuxuu sheegay sidoo kalena afhayeenkani inuu gamuunadani wax ka tari doonaan la beegsiga masaafooyinka fofog, tumaatida dhufaysyada adag ee la mari waayo iyo dugaadhinta goobaha nacabka. Ugu dambayn, daawade, waxay sheegtay Masar inaanay gantaaladan u soo iibsan sidii dal kale loogu weerari lahaa, balse ay gaashaan u tahay ciidamada Masaarida oo isku. Dhinaca Somaliland waxaa maanta iyaduna tuulada Boocame kambalkeeda istaagtaagay maryacala sidatay armi jaabajaaba ah iyo midhadh ama qoorqoor rasaasa. Sidoo kale waxaa ag yaalay caagado caashi geelqaad ah oo ay ku jiraan biyo jabqisa, dheryo afyarayaal ah oo lagu karinayay in xaytaraboosh ah, kildhiyo guuxyarayaal ah oo lagu qiijinayay wax shaah weeg, boco idlaaday oo kuwa hay-aduhu bixiyaana iyo weylaalisaha barida la dhigo. Nimanka isuruursaday ayaa tubnaa meel teelteel ah oo geedgaab leh, iyadoo uu dhagaha iyo sanka kaga wareegayay dhurde iyo dhuunyaale. Waxay sheegeen duulkan inaanay ka mid ahayn hadhaagii Khaatumo iyo dabaadigii SSC, balse ay yihiin qaar hadda soo toosay oo maraya dhidar socoy. Waxay sheegteen haybta la dhaho Shishoore oo ugu bow dheer beelaha Dhulbahantee, halka kuwo kale dibadda looga saaray. Jabhadaasu waxay sheegtay inay isku biimayn doonto itaalkeeda intii ah inay ka hudiso Somaliland iyo Puntland, ilaan waa la yidhaahdaa ee deegaamada gobolka Sool. Xogo kale ayaa sheegay in xukuumadda Farmaajo ay kooxdan yari oo aan dhammayn 10 qof ay ka hesho waxoogay baajeerisa, iyadoo waabta ay tubnaayeen ahayd meel hore looga hudiyey oo ay carar ku dhaafeen Biindhe, Cali Khaliif Galaydh iyo weliba Axmed Karaash oo hadda ka ceel haya Garoowe. Isaguna waxaa ceelka Burco tan midaan ka duwanayn kaga dhawaaqay Jenaraal Jaamac Aadan Doolaal oo hore Somaliland u laba diblaysay. Wuxuu sheegay Doolaal inuu qaybo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland u goosan doono dhanka bari, si la mid ah gabraaratada TPLF, isagoo yidhi: "Nuux Taani waxaan leeyahay, in badan ayaan kaa xishooday, nin waliba ciidankiisu wuxuu u gooya ayuu leeyahay. Madaxweyne Biixina waxaan leeyahay, dalka anigu ka dhoofi maayee, adiga ayaa ka tegi doona." Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.